Waa ka tanaasulay, lacagba ma rabo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena
Haddii lagu
Xanuunkii la imarsiiyey in la maraan diyaaro ah.
Hawaar Wanaag. Akhyaarteena la joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta, subscribe.
Okay, anigu su'aal ma weydiin karaa adna?
Mahadsanediin, soo dhawaada.
Ah.
Adnay, horta ku salaamayaa, inaad yaro ku salaamayaa. Adiga Naasir Ciga, arrintii noola soconay ilaa bilowgii ilaa hadda oo ninkaas uu xabsi ku jiro. Xabsiga ka hor intuusan gelin meel public-ga baa isku raaligeliseen. Adiguna waxaa tiri raalli ahaantaada waa kaa qaatay. Isagana waxaa tiri waxaa kuu geysteen habeenka waa dhegeysanayay, raalli ahow baa istiraxdeen calaa taxaal. Okay, hadda ninkan xabsigu galay. Xabsiga markuu galayna joornaalada waxaa lagu soo qoray in ninkan ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay haystaan. Ee laguma soo qorin ninkan waxaa lagu haystaa gabar Soomaaliyeed oo uu wax u geystay iyo gabar Soomaaliyeed oo wax way uu khashkhashaaday. Waxaa lagu soo qoray ninkan in qolooyinka Arsenal iyo argagixisadu kiisaskaasu ay ninkan haystaan baa lagu soo qoray. Marka see isu keenaysaa kiiskii aanu maqalay oo dowladda Kenya ay kusoo qortay maqaalka ay kusoo qortay joornaalada iyo kiiskaagu anu ii xiran yahay? See labadaasu isku qaban karaan? Inaad adoo raalliya, waxaan rabnaa inaad naga jahil saarto.
Dowladda horta may qorin. Qofkii dee Ingiriis fahmayaa waxay qortay dowladdu waa loo wada jeeday. May oran dowladdu argagixisa haysata, lama oran. CID baa haysataa ku qorneed meesha, wax argagixisa la dhahaa meesha kuma qorneyn. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, waxa lagu haystaa waxa ku qorneed waa fraud. Fraudna dowladdu shaqo kuma laha, walaa dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn, walaa dowlad kalaan shaqo ku lahayn. Haddaa anigu maanta aan Xamar dembi kasoo galo, Nairobi layguma xiri karo. Haddaan Nairobi dembi kasoo galana, Dubay layguma xiri karo. Meeshii aan dembiga ku galay uunbaa la igu xiri karaa. Taa inaa fahantaan isku daya. Qofna laguma xiro.
Waa run. Ninka la yidhaahdo nin wax bartay, adigu miyaad akhrisa waxa lagu xiray?
Niyo waa wada akhrinay. Koley de maqaalkuna weli hadda waa uu yaalaa, isaguna uu soo hadlay maalintii aan ku dhumay.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran isagu meesha waxaa ku qoran, dadka soo akhriyo dhan wada akhrisan yihiin, in ninkan dowladda Kenya ay ku soo dacweysay dowladda Soomaaliya, weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo
Xagee kaga qoranta balintaana tus.
Hadda sugayaa Anu arrintaa dhexdhexaad baa ka ahay.
Noo soo saaray.
Laakiin wixii
Maya, hadda na tus meesha kaga qoran tahay dowladda Soomaaliya.
Maya, hadda meesha waxa su'aal baad keentay, nin wax barto waxaad caddaynteeda
Soo saaraya, yara suga.
Ha.
Inaad ku hadasho
Asma la taliya
Wala Asma shaqada waa haysataa, Asma shaqada.
Ha, markaan dhameeyo, adnay, anigu inaa xaqaaga hesho, ninka waxa kaaga maqan yahay 100%. Gabar walbo dulmana xaqeeda hesho waa soo dhaweynayaa. Laakiin abaaye, markii aad Kenya wada joogteen oo kiiskiinu socday oo dadka Soomaalida dhan ay wada daawanayeen, awoodda aad hadda u isticmaashay oo aad xabsi ku gelisay, markii ay kiiskiinu kululaa oo aad ishaysateen oo buuqu iyo daraamadu ay TikTok ka socotay, markaa maxaa u xiri weyday maadaama aad Kenya joogtay oo markaa soo baxday oo meeshii aad ka timi aad ku laabatay aad u xirtay? Isku kaya qabadsii ile wixii muhiimaddu waa inaan wixii fahanaa. Anuu hadda maanta qof wax iga
Okay, horta mid inaan fahantaan isku daya. Anigu ma xirin wiilkan. Awoodda anigu aan ku xirana ma lihiyo. Anigu dee Nairobi ma degani oo askarna ma ihi. Case baa lagu haystaa. Ma in casekaygii loo haysto? Yes, sax. Mase inaan anigu awoodeeda leeyahay inaan intaan halkan ka duulo aan qof xiri karo? Ma xiri karo, awooddaana ma lihi. Ilaahay unba awooddaa leh. Ma in case loo haysto to do with fraud iyo wixii anigana kala gaaray oo casekeygii meesha yaalay? Because maanta su-aal baan ku weydiiyey, waxaad i tiri horta aan kaaga jawaabay su-aasha intaana su-aasha u gudbin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta, haddii aad case meel ka gashid, taadina waan kaaga jawaab usoo noqonaya because waxbaan kala ilaawaa. Haddaa maanta case meel ka gashid oo casekii aad meeshii casekiioo furan aa wadankii ka baxdid, aadna kusoo noqotid wadankii casekiioo furan, maxaa kugu dhici karaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Kiiskii oo furan baa baxay, kiiskii oo furan waa soo laabtay.
Maxaa kugu dhici karaa?
In kiiskaygii sii socda ay igu dhici kartaa oo kiiskaygii uu sii socdo.
In caseka awgeed la ii qabsan karo.
Maya, waa lagu xirayaa.
Okay, taasi waa mid. Midda kale waxaad tiri maxaad u sameyn weyda markaad wadanka Horta sug, waa ilaawayaa su-aashaasaan uga jawaabay.
Hal mar halkaan, hal mar halkaan ila akhriya.
Waxaad tiri maxaad u xiri weyday ama aad ula tiigsan weyday looga aad la tiigsatay hadda? Horta de sidaynu u wada ognahay kulligeenba, sidaynu u wada ognahay, dad dee waxaynu nahnay dibad joogo, qurbo joogo, dee qaarkeen looga wax ka garanayaan. Qofna inta la qabto layskagama soo dhago. Caseka waa in investigation lagu sameeyo intii aan qofka loo tegin oo dee waxba aan la qabsan ama waxba aan la weydiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, caseki markii lasoo ogaaday ee caddayntai u baahnaayeen ay keensadeen, wiilka waddankuu ka baxay, muu joogin. Markuu yimidna dee casekiisii sidii unbuu usii socdo, waa caseka hadda loo haysto.
Okay, haye Asma, waxaa meesha soo saartay akhri bal.
Af Ingiriisi baan soo saaray.
Okay, halkan
Waxaa ka mid ah detective based on Jomo Kenyatta International.
akhri.
Waa detective, waa qofka dambi baarayaasha ah. Af Soomaaliya anigu si fiican waan isku dayayaan. Ilmaada rayaalo, iga daa, iga daa, iga daa turjumaada bahashaas. Ma rabo inaan aniga ma jeerteen ma jiro shaqii shuqulkuma mute baa ka galay because haddaan turjumo hadhow toon ani waa la isoo qabsanaya, walaal.
Akhri, annagaa tarjumayna, akhri adigu. War cid ku qabsanaysa male, meeshan waa xore ee barnaamijku waa fikir.
Horena waa la haystay. No, mute baa ka galay.
Yaa ka baqaysa adigu? Yaa isaysan?
Maba rababa anigu dad tolkay ah oo ma aragtayay, maxaa la yidhahdayey, daarooda inaan kala dhex galo. Mute baa ka gelaya hawsha.
Annaguba waa naqaanaaye, isdeji.
Af Ingiriis haddaad taqaanaan akhrista dee, haddaydaan aqoonin idinka idin taala.
Okay, si fiican looma arko. Sug, okiyaalaha waa xiranaya. Sug marka, sug, annagaa tarjumayna. Qoftan xorba maahaba. Maxaa usoo saartay haddii aad baqayso? Sug, sug.
Waxaad wax kale ka hadlay, walaa. Markaad wax kale ka hadashaan caddaynta kuu keenaana, laakiin af Ingiriis ma turjumaya anigu, maba aqaan af Ingiriisi, walaa.
Sug marka. Sug. Daaroodii war daaroodii meesha anagu taalle waa fikir baa laga hadlayaa. Sug, sug, okiyaalihii doonta si akhri Omar, okiyaalaha soo qaadanaya.
War wuxuu ma adka waxa weeyaan Kenyatta
Sug. Okiyaalaha soo qaadanaya, sug.
Walaal, anigu af Soomaali baan aqaanaa, af Ingiriisi ma aqaano, walaal.
ha Kenyatta International baa lagu qabtay, airportka lagu xiray. Okay, in connection with fraud baa ku qoran. The suspect was intercepted at Terminal 1 upon arrival from Australia to South Africa. Okay, waa intaas. Marka laakiin waxaa laleeyahay, according to the Kenya Police Services, Nasir was flagged by an active immigration control alert issued on 30 January 2026.
Waxa
So 30 January 2026, what was alert back markaas at that time? Maxaa caseka cadna ma noqon kartaa? Was it around that time you adiga case adna?
Okay, kiisa kan iisu marka Safiyay, kiisa kan waxaa aad u
Yes.
Waxaa loo
Lineka ugu dambeeya
faahfaahiyey.
baahan yahay
akhri, walaal Safiyay.
May, suga, suga, suga.
Okay, from my understanding, qof wax wax hore lagu haystay.
Which was linked. Akhri walaal, lineka ugu dambeeya, ha ka boodin.
Ha. Okay, so it says issued on 30th of January 2026, which was linked to a case of obtaining money by false pretenses or presence. I can't see that.
Macnee obtaining money macnee obtaining money.
Obtaining money, lacag fraud ah, bisha 30-kii January markay ahayd baa link.
Thank you very much.
There's, you have to understand where case-ka cadna.
30-kii bisha, because waxaa waaye waxaa la dhigay airportka.
Okay, marka nin wax bartay, halkaa waxaa kaaga cad dowladda federaalka Soomaaliya inaysan lug ku lahayn, adiguna aad u degtay ood ku degdegtay.
Kan baan rabay inaan anigu markaa
Okay, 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 sug, sug, sug,
Because dowladda federaalka
nin wax bartay uu caddeeyo. Markan waan
suga, suga, suga.
hadday lug ku lahaan
Okay,
xidhanayaa, anigu
lahaayeen
aniga midii samee marka.
ma dirayo.
Ma okay.
Yusuf, walaalo aad ku dhameeyo the last sentence.
In adeer sug, hadda waa dhamaystay, sug marka. Omar, midii samee marka aniga.
Haye.
Telefonkana waa haysataa, soo maha?
Ah.
Somali Cowboy waa garanaysaa, sax?
Ah.
Ninkaas
Somali Cowboy, Somali Cowboy ma news baa marka?
Maya, Somali Cowboy waa xoghaye. Ninkan xogtiisu aad ugu tiqtiqsaday, waa unu ka hadlay, ku qor dadka dhegeysiy. Waa nin dad badan ku xiran yihiin, waa nin social media active ka ah, waa nin inta badan.
Maya, inaadan fiiri, anigaba waa research kuu sameeyey, waan samayn karaa,
Hadda
Somali Cowboy mataqaanaa agency news agency maaha lagu kalsoonaan karo.
waan duubi karaa, waan hadli karaa, laakiin waxaa la rabaa waxa dowladdu ay qorto. Fiiri, aniga hadda Canada hadday wax soo saarto ay tiraahdo Omar oo fanaan ahaaba wuxuu ku guulaystay, waxa dowladdaa qoraysa. Qof bini aadana xogtayda kama hadli karo. Nobody can talk. Awood u leh ma jiro oo ka hadli karaa waxyaabaha khaaska ah oo aniga ii gaarka ah aan ka ahayn ciddii
News agency yaa ka sokeeya awoodda afraad
Intaasoo website baa soo qortay oo international ah.
mas-uuliyaddeeda qaadan.
Weligana been aniga layguma oga xaaraanta nib xar idiin turjumi maayo waxay kusoo qoran, laakiin intaasoo company baa soo qortay, intaasoo waxaa soo qoray news.
Agency ha.
I don't know.
Fiiri, fiiri, fiiri,
Iweyne iweyne
Nin wax barta meel cidlaa
fiiri.
newskeena eeg caalamka.
Marka ninkan waxa idinka hadda isku raacsan tihiin Naasir Cige, sug.
Wari dhegaysani wax bartay oo newskan ka waran.
In adeer adiga asma waa nawaalaysaa, waxna ina akhrisid ma rabtid, waxaa leedahay dad baa isku diraya khalad.
Anigu kuuma turjumaya af Ingiriisiga, dadka yaqaana laakiin way yaqaanaan.
Waayahay, muudka gal hadda. Kiisa kan annagaa marka wadanaya, muudka gal hadda.
Waxaa la dhahaa Citizen Digital, Somali Standards, X Boxy kuwa la dhaho, the Ace Light Voice kuwa la dhaho.
Ka gal muudka.
Haye, waxaasoo jaraa'idaa soo qoray, walaal, Google-kay taala.
Waayahay, ha soo qoran, muudka gal.
Marka
Waa iska
Ninka xabsi buu ku jiraa.
Somali Cowboy maxaa maxaa ku dhex jira Somali Cowboy oo noogu diraysaa?
Haye, waa iska
Okay, Somali Cowboy waxaa hadda sheegaysaan wax ka gedisan buu sheegay. Ninkan hadda waxa iga dhaadhicinaysaan 10,000 oo ninkii taajirka ahaa oo yiri waa qadeeyaa, oo yiri gaarigayga shaagiisa waxaa ku baxda $50,000 bil walba, baa $10,000 gabarna adeertiisa ka xaday. Waa toban aan dhammayo, aan dhammayo,
Ninkii taajirka ahaa, ninkii taajirka ahaa kayskaygii dhacay inuu
Frank intaan la
aan dhammayo,
gacanta ku qabsado.
maamiyaha isaga war nin wax barta
aan dhammayo,
Maya, sug,
nin
aan dhammayo, adna aan dhammayo.
sug walaal. Ninkii taajirka ahaa kayskaygii dhacay inuu gacanta
iyo maadi oo fiican baa
Hadda adna aan dhammayo.
ku qabsado.
Oo intuu hoteelkayga tago kaamirooyinka iga tirtiro, isagu inuu gacanta ku qabsado.
Ma dhammeeya.
Yaa u ogolaaday?
Adnay.
Dowladee u ogolaatay?
Ma dhammeeya.
Dowladdu waxaad u malaysaa inay caqliga la yihiin sidaadoo kale inaadan Caqliga mala adee dowladdu waxaan oo dhanna way la socdeen, wayna
Okay, anu fikir baa leeyahay. Beeldaajiso, anu fikir baa leeyahay, anu fikir baa leeyahay. Haddii suga haddii suga
Nin wax bartow kaade, nin wax bartow, gabadhaan maanan keenin halkaan inaan lala murmo.
daawanayeen.
Hadda maya, fikir baa ka hadlayaa.
Maya.
Macallin baa
Laakiin fikirka waa ka hadli kartaa, laakiin gabadhaan in lala murmo halkaan uma keenin.
Haye, bes waaya.
In xaqeeda la duudsiyadana halkaan uma keenin. In dad aan kiiska waxba ka ogeyn ay cadaabaan oo caqabad saaraan halkaan gabadha uma keenin. Gabadhan already enough bay taagantahay. Waxay soo mari kartay way soo martay. Wixii dad dhibaateyn karay way dhibaateeyeen, wixii dad been ka sheegi karay way ka sheegeen. Halkaan uma keenin in qolkayga lagu jajuubo oo lagu caayo oo lagu kontaroolo oo la yiraahdo sidaa iyo sidaa noo caddee. Idinku Cabdinaasir Cigama tihidin, waa xiran yahay.
Gabadha ma caayde Omar, ay waxaad gudbin gabadha wax kama sheegaan.
Maadan cayn, maadan cayn, laakiin waxaad ku buush garaynaysaa oo aad ku buush garaynaysaa kiiskeedu inuu yahay been.
Okay, hal mar sug marka. One minute sii. Fiiri adna, aniga dhegeyso. Okay.
Hadduu been yahay orda hadda soo fura marka, kasoo fura.
Fiiri. Adna.
Idin Xasan Sheekh baa haysta, orda kasoo qaada Xasan Kasoo fura.
May, adnay abbaay, dhegeyso. Adna, ani hadda miyaa kugu xadgudbay mise fikir baa ka hadlay abbaay? Shakhsiyadaada kuma xadgudbaayo. Dadku waa kala afkaar, qof basiba wuxuu aaminsan yahay. Wixii aan aaminsanahay haddaa sheegay abbaay, ma inaan kugu xadgudbo. Omar, aniga gabadha hay hordhigin, gabadha hay hordhigin Omar. Ay abbaay, ku soco muudda kaa galay.
Fiiri, laba mid waaye sorry Cumar.
Uma hordhigayo nin wax barto madaxa intaa ku leeg, madax yar baad leedahay.
Qoraalka.
Waxaan rabaa, fiiri, afkaaga haddaay maxaad ka tiri? Dowladda federaalka xiratay ma tiri?
Kiisa isagu muxuu ka yidhi markuu xabsiga kasoo hadlayay?
Wuu ka dhihi karaa qofku wuxuu rabaa afkiisa, laakiin adigu ma tiri.
Anigu intaasaa sheegay.
Okay, dowladdii Kenyana maxay soo qortay?
Intaasaa sheego.
Dulman yahay.
Inuu
Nin nafil caadi oo wax dembi loo haysto de waa
Ma inuu dulman yahay may soo qorin, waxay soo qortay inay lacag lagu haysto fraud.
Dowladda wax walba waa Mataqaanaa waa isku waa isku taagaa.
Wadanka Sharciga leh wuxuu neceb yahay fraudka, dilka iyo fraudka. Fraudkay neceb yihiin wadamada systemka leh. Fraudka waxay u neceb yihiin waxaad ku xadgudubtay awoodda iyo sharciga iyo systemka intaas oo milyan oo dollar lagu bixiyo bishii baad ku xadgudubtay. Haddaad fraud samayso, haddaad bangi dhacdo, haddaad dad fraud ku samayso, haddaad scam samayso, waxaad ku xadgudubtay systemka intaas oo bilyan ay ku baxdo bil walba. Dilka 4 sanaa qofka la xiraa, fraudkana 18 sanaa la xiraa. Dalkan aan anigu joogo, qof caawa hadduu qof dilo, 4 sanaa la xiraya, waa lasoo deynaya.
Yurubna waa Yurubna waa la mid Kadaalika.
4 years. Dadka dilay oo dhan banaanka way taagan yihiin.
Afar waaba badan tahay, mar hal sano iyo baraa la xiraa.
Laakiin gaaladu ama wadamada system kale waxay adduunka ugu neceb yihiin Adduunka waxay ugu neceb yihiin qofka systemka khiyaama, qofka fraudka sameeya waa waa
Wuu jiran yahaa la yidhaha haddii la doono. Maskaxda la ayaa la yidhaha. Xarigiisa waa laiskuma Wallahi.
Midda kale Cumar, midda kale,
dead.
Western oo dhan isku mid ah.
languagekana waa very important in la comprehend gareeyo. The language in itself is very important to comprehend. Case like that markaad akhrinaysid is waxaa ku qoran hebel hebel waa la xiray previous cases iyo previous scams darteed, oo another case laga yaaba inay yani noqot dhacday 30 January. Wixii waa laisku soo jumlaynayaa, but maadaama ay tahay 30 of January baa waxaa dhacday this particular scam and fraud, it means that this case is this case that it has been going on for a while. Wax kale kuma jiraan.
Aniga nin wax bartaan ku dheganahay. Nin wax bartay, Naasir Cige kiiskiisa xagee kasoo akhrisay aan ka ahayn Somali Cowboy?
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Su'aal fiican.
SDF mudgal de mudgal su'aal baan la weydiiyey, mudka gal gal mudka. Fiiri adeerow Omar, fiiri, anu Naasir Cige kiiskiisa meel kama soo akhrin oo runta Ilaah baa jecel, journaal lama aan akhrin. Wixii uu sheegay iyo wixii dadku ay ka sheegeen, ila qofku markuu social media ka hadlo reaction baa laga bixinayaa, malaayiin baa reaction ka bixisay.
Alla reaction uu aaminay.
Dadkaas aanu dhegeystaa. Luuqadda Ingiriiska anu ma akhriyo walaal, carabka ay weynaadeen markaan akhrinayo, laakiin dadku waxa ay sheegeen baa anigu idiin sheegay.
Amba reaction sameynaya aragtideeda.
Teeda kale naadeer ninkaas waxaa ka aaminsanahay hadda waxay sheegaysaan waa laba wuxuu kala fog.
Laakiin news agency waa soo baaraa, lacag ku bixinaa.
Nin kule gaarigayga taayirkiisa $50,000 baa asbuucii ku bixiyaa iyo $10,000 buu la baxsaday.
Westernkana wuxuu ka yahay awoodda afraad.
Taayirkii hadda muu soo furo marka?
Mudgal.
Taayirkii mee? Taayirkii mee hadda?
Mudka gal.
Maxaa ku dhacay taayirkii?
Waa iska maskiin oo halkan fadhiya waa dhihi karaa 20 milyana
Adna hadde mud baa gala Omaro, mud baa gala.
Ayo, waa kaa galay.
mataqaanaa Yaa timajarkeega ku bax.
Okay, Taayirkii $50,000 bishii lagu sameynayay iyo beeldaajisadii toban kun oo dollar ka xaday in adeeru ma annagaa waalan buu yiri mise calan baa laga heesayaa?
Alla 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 nin wax barta masiiliila mise doqonnimada waa
Taas waa taa.
yaa way biyo dhigtay masaakiin.
Midda labaad, walaashii Adno, anigu waxaan ku haystaa markay Nairobi wada joogeen oo kiisku kululahaa oo aan la israali gelin oo uu ku xadgudbay, markaa may jilbaha u laabto xabsiga geyso. Markii ay laabatay oo wadankeedii barwaaqaysnaa ku laabatay oo la iscafiyey kabacdi bay tiri ninkii waa xiray.
Anigu marka waxa u arkaa kiisa kan Adna iyo Naasir inay nagu ciyaarayaan oo annagan macnaha kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar bay Carab tirahdaa, hadalka habeenkii lagu sheekaysto ama social media laga yidhaahdo maalintii ma socdo maaha.
Horta iyada la iscafiyey haddana inay xirtay taama ma qurux badna. Laakiin malaha wax kalaa isbedelaan u malaynaya.
Inaa isu daadiga sdbow landere sug.
Waad ku xigtaa, waad ku xigtaa dee, waad ku xigtaa.
Marka anigu waxaan rabaa
Omar xaraga soo qabo in adeero.
Anigu marka waxaan rabaa walaashii Adno.
Raga maxaa ugu qoran?
Anigu mar walba.